Cutubka koowaad: Dhaxalka barbaarinta. Aragtidani waa mid sax ah. Ubadku ma sameeyaan waxa aynu u sheegno ee waxa ay ku daydaan waxa aynu samayno. Inantii hooyadeed hudhuunka tuntaa, iyaduna haadinta ayay barataa. Ka hor inta aynan u fiirsan dhaqanka carruurteena, waxaa daruuri ah oo weliba faa'iido weyn leh inaynu isweydiino cidda tusaalaha u ah. Tusaalayaashaasna adiga ayaa ka kow ah. Qaybtan adiga ayaan kuugu talagalay, waayo waxa aad noqon doontaa waxyaabaha ugu waaweyn ee ubadkaagu samayn karaa. Halkan waxaan kusoo gudbinayaa tusaalayaal ku saabsan qaabka waxyaabihii aad yaraantaadii soo martay ay raad ugu yeelan karaan xiriirka adiga iyo ilmahaaga. Waxa kale oo aan ka hadli doonaa dareennada hore ee uu ilmuhu ka dhaqaajin karo gudaheena oo sababi kara habdhaqanka xun ee aynu kula dhaqmi karno. Intaas kadibna waxaan tilmaami doonaa ahmiyadda ay leedahay in la fahmo dareenka dhaliisha jecel ee gudaheena ku jira, si aynu hoos u dhigno saameynta daran ee ku yeelan karo jiilka soo socda. Tagtadii ayaa dib u soo noqonaysa si ay inoogu aargoosato iyo ubadkeenaba. Ilmuhu wuxuu u baahan yahay dugsooni iyo laabgelin, taabasho, jir ahaan inaad ula joogto, jacaylka xuduudda ku salaysan, in la fahmo, inuu la ciyaaro ubadka kale ee da'da ahaan kala duwan, in la dejiyo oo lasoo dhawaysto iyo wax badan oo waqtigaaga iyo danayntaada ah. Wax fudud ayay u eg tahay intani malaha. Buugga aynu halkan ku joojino hadda. Xaqiiqo ahaan, waxyaabahani sida ay u muuqdaan uma sahlana, caqabado badan oo jira dartood. Noloshaada oo dhan ayaa caqabad ku noqon karta: daruuftaada iyo waajibaadka barbaarinta, dhaqaalaha, iskuulka, shaqada, yaraanta waqtiga iyo tobanaanka mashquul ee aan dhammaanin. Intaas oo qurana ma aha caqabaduhu, sida aynu wada ognahay. Caqabadda ugu weyni waxay noqonaysaa barbaarintii ay ina soo siiyeen waalidkeen markii aynu yaryarayn iyo markii aynu dhalinyarada ahaynba. Haddii aynan si fiican u dhugan qaabkii la inoo soo barbaariyey iyo dhaxalka tarbiyada aynu sidano, dhaxalkani dib ayuu u soo laabanayaa si uu inoogu aargoosto. Laga yaabaa inaad is aragtay waqti waqtiyada ka mid ah adiga oo leh hadal la mid ah: "Markii aan afka kala furayba waxaan u hadlay sidii hooyaday." Dhib ma laha taasi haddii hadalka hooyooyinkeena uu ahaa mid ay ka buuxaan kalgacayl, daryeel iyo xasilooni. Laakiin inta badan saameyn dhanka kale ah aan fiicnayn ayuu inagu leeyahay. Caqabado kale waxaa noqon karaa waxyaabo ay ka mid yihiin kalsooni darradeena, niyad xumideenna iyo isdifaacisteena, kuwaas oo diidaya qulqulka dareenadeena iyo inaynu isu dhiibno oo dhex muquurano dareennadaas. Marka arrintu taagan tahay ubadkeena, caqabadahaasi waxay ka dhalan karaan waxyaabaha aynu ku dhibsano carruurteena iyo rajooyinka aynu ka leenahay, ama xitaa cabsida aynu u cabsanayno iyaga, sababtoo ah waxaynu nahay qayb ka mid ah silsiladda fidsan oo u dhexeeya tagto oo laga gudbay iyo mustaqbal aan weli la gaarin. Arrinka wanaagsani waxa weeye awoodda aynu dib ugu habeyn karno silsiladaas, taas oo faa'iido u noqonaysa ubadkaaga noloshooda iyo ubadka ay dhali doonaanba. Adiguna waxaad helaysaa fursad aad dib wax ugu bilowdo. Uma baahnid inaad samayso waxyaabihii adiga lagugula soo dhaqmay. Waad iska tuuri kartaa waxyaabaha aad u arkayso kuwa taban oo aan faa'iido buuran lahayn. Haddii aad tahay aabe ama hooyo ama aad dhowaan waalid noqon doonto, waxa aad dib u xasuusan kartaa wakhtigaagii ciyaalnimo, waxaanad ka fikiri kartaa waxyaabihii kugu dhacay iyo dareenkaaga ku saabsan. Intaas kadibna waxaad qiimeyn kartaa dhammaan waxyaabahaas adiga oo diiradda saaraya inta aad uga baahan tahay si aad ugu dagaal gasho howlgalkaaga soo socda. Haddii aad la soo kulantay barbaarintaadii carruurnimo ixtiraam oo lagu dareensiiyey inaad ahayd qof qaas ah, qiimo leh, islamarkaana lagu siiyey jacayl aan xisaab lahayn iyo daryeel, qoyskiinana uu kaala dhexeeyey xidhiidh togan oo caafimaad qaba, tan micnaheedu waxa weeye inaad u diyaarsan tahay aasaasidda xidhiidho togan oo midho dhal ah. Waxa ay kaa kaalmaynaysaa tani inaad uga qayb qaadato dhismaha qoyskaaga iyo bulshadaadaba qaab waxtar leh. Xaaladdu haddii ay noocan tahay ama carruurnimadaadii haddii ay wanaagsanayd, dhex quusidda tafaashiisii hore ee carruurnimadaadu ma noqonayso howlgal xanuun badan. Haddiise ay carruurnimadaadu ahayd mid tan cagsigeeda ah, waana sida aynu badankeenu nahaye, dib u soo faagiddeeda waxay soo kicinaysaa xaalado werwer iyo khalkhal cadifaadeed ah. Waxaanay ila tahay in lagama maarmaan tahay in la maareeyo werwerka si aynaan ugu gudbin ubadkeena. Inta badanna waxyaabaha aynu waalidkeen ka dhaxalnay waxa aynu ku dhaqannaa inagoo aan ogaal ahaan joogin, niyad ahaanna aan fahansanayn meesha uu ka yimi habdhaqankani, taas oo ka dhigaysa mid adag inaynu kala saarno in falcelinteena ku saabsan ficilada ubadkeena ay ka imaanayso xaaladda hadda taagan ama inay ku xidhiidhsan tahay dhacdooyin hore looga soo gudbay. Waxa aan qiyaasayaa in sheekadan soo socota ay inagaga filan tahay fahanka waxaan uga jeedo qodobkan.
Waxaa iiga sheekaysay gabadh lagu magacaabo Tai oo ah hooyo jacayl badan, ahna ditooreyso cilmi nafsi oo daweysa dadka u bukaa xanuunada cilmi nafsiga ah. Si ku talagal ah ayaan u xusay shaqadeeda, waxa ay tahay iyo shakhsiyadeeda, si aan u caddeeyo in xitaa dadka wacyigooda sarreeyo, niyadooduna wanaagsan tahay, ay mararka qaar ka hoos bixi karto oo ay ku dhex lumi karaan ka jawaabidda dareenadoodii tagtada, iyagoo u malaynaya inay ka falcelinayaan waxa hadda ka dhacaya hortooda. Qisadani waxay ka bilaabmaysaa marka ay qayliso Emily oo ah inan ay dhashay, da' ahaan jirta 7 sano, iyada oo dalbanaysa caawinta hooyadeed, kadib markii ay kasoo degi kari weyday bir lagu leexaysto oo ay carruurtu ku ciyaaraan. Tai ayaa ka dalbatay inay soo degto. Markii ay u sheegtay inaanay awoodayn, way carootay. Waxay ismoodsiisay inay rabto in la soo dejiyo oo la koolkooliyo, isla markaasna ay awooddo inay soo degto iyadoo aanay cidina caawin. Waxa ay tidhi, "Waan ku qayliyey, soo deg hadda." Ugu dambeyn way soo degtay. Markii ay isku dayday inay gacantayda qabsatana, weli waan caraysnaa oo waan maagay. Waxaanan ku kaxeeyey xaaladdii. Markii aanu ku soo noqonnay guriga ee aanu shaah wada samaysanay ayaan xoogaa degay. Mawduuciina aan sidaas isku ilowsiiyey anigoo niyadda ka leh dhib badanaa carruurtu. Toddobaad kadib dhacdadaas waxa aynu joognay beerta xayawaanka, waxaana ku taalay meel la mid ah halkii hore ay carruurtu ku leexaystaan. Isla markii aan jaleecayba waxa aan dareemay dembi iyo qoomamo daran. Wax iska cad ayay ahayd in Emily ay soo xasuusatay wixii dhacay toddobaadkii hore, waayo waxay ii soo eegtay si baqdini ku jirto. Waxa aan weydiiyey inay rabto inay ku ciyaarto iyo in kale. Halkii aan fadhiisan lahaa ee aan ku mashquuli lahaa moobilkayga, ayaan u soo dhowaaday oo aan daawaday sida ay yeeli doonto. Isla markii ay dareentay inaanay ka soo degi karayn ayay gacanta ii haadisay, iyada oo rabta inaan caawiyo. Aniguna sidii markii hore ma aanan samayn ee waxaan isku dayay inaan dhiirigeliyo si ay iskeed ugu soo degato. Waxaan ku idhi, "Lugtaada dhig halkaas, ta kalena saar halkan kale, qabso xadhiggan, kadibna waad awoodaysaa inaad si fudud ugu soo degto." Way ku guulaysatay inay sidaas samayso. Isla markii ay soo degtayba waxay i weydiisay, "Maxaad hooyo ii caawin weyday maalinkii hore?" Waan fikiray xoogaa, waxaan ku idhi, "Markii aan yaraa, ayeeyo waxay ii koolkoolin jirtay sida boqoradaha. Mar kasta dusha ayay iigu qaadi jirtay, wax kastana iyada ayaa ii qaban jirtay. Waxa aan dareemi jiray inaan awoodin inaan wax u qabsado si iskay ah. Taasina waxay iga lumisay kalsoonidii naftayda. Ma doonayo in taas oo kale ay kugu dhacdo, waana sababta ii diiday inaan ku caawiyo si aad u soo degato. Toddobaadkii hore markii aad diiday inaad soo degto waxa la i hor keenay. Sidii aan la iiga oggolaan jirin inaan keligay soo dego, waxa aan dareemay caro. Adigana waxaan kuula dhaqmay si kulul, mana ay ahayn mid cadaalad ah." Emily inta ay isoo eegtay ayay tidhi, "Hooyo, waxaan u malaynayay markaas inaanad danaynayn xaaladdayda." "Maya, maya," ayaan ku idhi. Isla waqtigaas ma aanan dareensanayn inaan ka caraysanahay ayeeyo ee aanan ka caraysnayn adiga. Waan ka xumahay wixii dhacay. Haddii aynu eegno qisada si ka duwan sida gabadhaasi ay u dhaqantay markii dambe, way fududahay inaynu si degdeg ah wax u dhaliilno, ubadkeennana aynu eedayno, innagoo aan ka fikiraynin in laga yaabo waxaynu samaynayno inuu yahay falcelinta wax hore u dhacay ee aanu ahayn natiijada waxa hadda horteena ka dhacaya. Markay ina soo food saarto caro ama aynu dhaadno dareenno xooggan oo ka turjumaya niyad xumo, murugo, hinaase, wiswis, cabsi, argagax iyo wixii la mid ah, sababtuna ay tahay ubadkeena oo inaga codsaday inaynu wax u samayno, waa inaynu arrinka u aragnaa sidii inay tahay digniin oo aynu isweydiinaa dareennadaas xunxun ee nagu soo xaadiray. Qasab ma aha inaynu mar kasta ku fikirno in carruurteennu ay khaldan yihiin, laakiin waa inaynu yaqiinsanaa in falcelinteennu ay salka ku hayso tijaabooyin hore inoo soo maray. Dhaqankan asal raaca ah inta badan waxa uu u dhacaa qaabkan. Marka aad ula dhaqmayso carruurtaada si xanaaq ku jiro ama aad soo bandhigayso dareen kale oo xooggan, sababtu waxa weeye inay tahay habka qura ee aad baratay si aad uga gaashaamo dareennadii aad dareemi jirtay markii aad iyagii la ekayd. Sidaas darteed, dhaqankooda carruurnimo si ogaal la'aan ah ayuu dib kuugu celinayaa dareennadaas hore ee ay ka mid tahay quusta, kelinimada, hinaasaha iyo fashilka. Sidaas darteed, adigoo aan dareensanayn ayaad markiiba ku eeranaysaa doorashada ugu sahlan halkii aad isku dayi lahayd inaad fahanto waxa uu dareemayo ilmahaagu. Waxaad albaab ahaan ugu baxaysaa waddo fudud oo ah carrada, niyad-jabka ama baqdinta. Mararka qaar, dareennada salka ku haya waxay xiriirsan yihiin in ka badan hal jiil. Si kale haddii aynu u dhigno, waxaa suuragal ah marar badan inaad ubadkaaga ula dhaqanto sidii ay u dhaqmi jireen awowga iyo ayeeyda, sababtoo ah aabbaha iyo hooyada ayay soo barbaariyeen, iyaguna markoodii adiga ayay kuu soo gudbiyeen.
Hooyaday sawaxanka iyo qaylada carruurtu markay ciyaarayaan waxay u arki jirtay wax dhib badan, aniguna waxa aan dareemi jiray dareenkeedaas mid la mid ah marka ay wada ciyaarayaan inantayda iyo saaxiibadeeda. Haddana waxa qura ee ay samaynayaan waxay ahayd inay u wada ciyaaraan si farxadi ku dheehan tahay. Waxaan isku dayay inaan raadiyo sababta keentay dhibsashadaas. Kadibna hooyaday ayaan weydiiyey waxa dhici jiray markii ay ciyaaraan carruurnimadeedii. Waxa ay ii sheegtay in aabbaheed, aniga awowgay, uu dhaafay da'da 50-ka markuu iyadu dhalay. Inta badanna waxa uu lahaan jiray madax xanuun daran oo sababay in carruurtu ay iska dhowri jireen inay qayliyaan ama ciyaaraan, iyagoo ka cabsi qaba in la ciqaabo. Laga yaabaa inaad ka cabsanayso qirashada carrada aad ka carooto ubadkaaga inay sii laba jibaarato carradaada. Laakiin magac u bixinta dareennadeena iyo inaynu u fasirno qaab aan eedda dusha ka saaraynin carruurteennu waxa ay ka turjumaysaa inaynaan iyagu u xambaarayn mas'uuliyadda wixii ay waalidkeena ina soo dareensiiyeen. Haddii aad taas ku guulaysato, waxaad ka badbaadaysaa inay dareennadaada hore ku saameeyaan adna aad saamaysid ilmahaaga. Wallow aanad mar kasta ku guulaysanin fahmidda meesha uu ka imaanayo dareenkaagu, haddana taasi meesha kama saarayso inay jirto sababo dhab ah oo keensanaya dareennadaasi, waana mid wax ku ool ah inaad ku dheganaato qanaacadaasi. Waxaa suuragal ah sababaha aad dareemada xunxun u dareemayso ay tahay markii aad yarayd in dadka kaa agdhowaa aanay mar kasta ku jeclayn. Laga yaabaa inay kuu arkayeen marar badan qof dhiblow ah, quus ah, maalaayacni oo lagu daalayo. Marka dhaqanka ilmahaagu uu ku xasuusiyo xaaladahaas hore, waxaa gudahaaga ka dhaqaaqaya dareen, kadibna waa adigaas ka shidaal qaatay dareenkaas taban. Wax sahlan ma aha inaad aabe ama hooyo noqoto. Si degdeg ah ayuu ilmahaagu u noqonayaa midka ugu muhiimsan dhammaan waxyaabaha muhiimka kuu ah. Xitaa waxaa macquul ah in taasi ku dareensiiso inaad garwaaqsato dhibaatada ay waalidka adiga kuu soo mareen, kadibna aad si weyn u qadariso una cudur ama ay naxariis weyni kuu gasho dhankooda. Laakiin waxaad u baahan tahay sidoo kale inaad ubadkaaga u cudur daarto oo aad fahanto habdhaqanadooda. Inaad ka fikirto dareenadii ku hareyn jiray markii aad iyaga da'doodii ahayd waxay kaa caawinaysaa inaad dhuuxdo xaaladooda, taasi oo ah inaad fahanto una naxariisato marka ay u dhaqmayaan si kugu kalifi karta inaad ka fogaato. Waxaa macmiil ii ahaa nin lagu magacaabi jiray Oscar. Waxa uu korsaday ilmo yar oo uu da'diisu tahay 18 bilood. Mar kasta oo ilmuhu cunto ku daadiyo dhulka ama diido inuu cuno, Oscar waxa uu u caroon jiray si xad ka bax ah. Waxa aan weydiiyey wixii ka dhici jiray gurigooda markii uu yaraa haddii ay cuntadu ku qubato ama uu cuni waayo. Waxa uu ii sheegay in awowgii uu faraha kala dhici jiray daabka mindida marka uu sidaas sameeyo, qolkana uu ka saari jiray. Markii uu u kuurgalay sababta uu ilmihiisa ugu xanaaqaya inay tahay sida loola soo dhaqmay isaga iyo inay yihiin dareenno hore oo soo labakacleeyay, naftiisii ayuu la yaabay, taas oo keensatay inuu u naxariisto ilmihiisa, iskuna dayo inuu u samro. Way fududahay inaynu u malayno waxa aynu dareemayno inay sabab u yihiin wax horteena ka dhacaya ee aanay dareenno hore ku tacalluqin. Ka soo qaad tusaale ahaan inaad leedahay ilmo 4 jir ah kaas oo hela hadiyado badan mar kasta oo dhalashadiisa tahay, adna aad markiiba ku dhaliisho inuu yahay ilmo laga badbadiyey kalkoolinta oo halaabay, maadaama uu diidan yahay inuu ka tanaasulo mid ka mid ah alaabta cusub ee uu ku ciyaarayo. Halkan maxaa ka dhacaya? Si maangal ah haddii aynu u eegno, ilmuhu eed kuma laha inuu helay hadiyado badan. Laga yaabaa si ogaal la'aan ah inaad isu leedahay ma istaahilo waxaan oo dhan, kadibna dareenkaagii caro aad u soo gudbisay hab cod kulul ah ama aaminsanaantaada aan maangalka ahayn aad isleedahay muu noqdo mid sidaan ka mas'uulsan. Haddiise aad dib u baadho noloshaadii hore oo aad ku guurgasho carada aad u carootay ilmahaaga, waxaa macquul ah in ilmaha gudahaaga ku jira carruurnimadii hore iyo dareenadeedii uu dareemayo hinaase ama ficiltan. Laga yaabaa markii aad 4 jirka ahayd in lagaa dalbaday inaad la wadaagto bombolooyinkaaga ama waxyaabaha carruurtu ku ciyaaraan carruurta kale, adna aanad doonayn inaad sidaas samayso amaba inaad heli jirin wax alaab ah oo aad ku ciyaarto. Si aanad ugu murugoon xaaladahaas carruurnimo ayaad habkan qalafsan ula dhaqantay ilmahaaga. Arrinkani wuxuu isoo xasuusiyey fariimaha naceebka iyo tabanaanta ah ee ka buuxa baraha bulshada ee ay la kulmaan dadka caanka ahi. Haddii aad u fiirsato fariimahaas, waxa qura ay salka ku hayaan waxa weeye: cadaalad ma aha inaad sidaan oo dhan caan u noqoto, anna aanan caan u ahayn. Sidaas darteed waa wax suuragal ah inaynu ka maseerno carruurteena. Waa arrin qadhaadh, laakiin waa wax dhici kara. Haddii aad dareemayso hinaase, waa inaad qirataa dareenkaas halkii aad si xun ula dhaqmi lahayd ilmahaaga. Waayo, ubadku waa ka eedlaabayaal cuqdadaha iyo xaaladaha nafsiga ah ee waalidkooda haysta. Buuggani waxa uu ku siinayaa tababar kaa caawin kara inaad si xeel dheer u fahanto waxa aan hadda ka hadlayo. Haddii aad ka arki weydo wax faa'iido ah, si fudud isaga dhaaf si aad hadhow ugu soo noqoto mar aad diyaar tahay.